Yaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saqadee Soomaali miya? Sibaanu gartee Soomaali miya? Waa saxarlee Soomaali miya?
Soomaali miya sibaanu gartee ilaa iyo isagayaan heesta kaga ciyaarin. Fanaanka Guuled Simba waa dadka heesaha soo xusha. Sidoo kale YouTube-kiisii ama channelkiisii waxa uu gaadhay 100,000 ayuu gaadhay, welibana xoogaa buu sii dhaafay, 100,000 iyo lix, weliba 6,000 buu sii dhaafaan jeclahay. Marka fanaanka ha lagu yaaco, subscribe-ta u badiya. 1 million baa daawaday iyo 500 oo qof, markaasuu dhowr iyo 60 qof ay subscribe uga saareen. Horta hagaad xaasidiinka qurux badani ma jirtee, inanta sidan u quruxda badan leh hablaha Soomaaliyeed unbaa qurux leh, ma Soomaaliyeed baa inanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Hahey, loo kala bixi maayo maanta. Maanta waxay ka shidan tahay hablaha Soomaaliyeed in la isweydiiyo calaashaan calaam su-aal ba maanta halkan inoo taallaa: Soomaali miyaa? Hee, tolooda maxay noqon doontaa? Waa Guuleed Simba iyo wacdarihiisii cusbaa. Macnaha wixii kale hadalaa dib baynu ka oran doonaa. Marka muuqaalkan calaam su-aal baa saaran, waxa weeye Soomaali miyaa? Marka calaam su-aal shan baynu ka dhigaynaa, jawaabteedii bixinaynaa, innagaa jawaabteedii bixinaynaa. Maadaama uu Guuleed Simba muuqaalka su-aal ka dhigay, innaguna waxaan ka dhigaynaa jawaab. Markaa bal haddaa ku soconno.
Waf عليك, Soomaali baa tahay, Soomaali miya?
Horta xagga geeraarka iyo jiibta iyo muusiga lagu dardaro waxyaabaha nooca Guuleed Simba cidi kuma gaadho. Heesihiisu dhan sasay u badan yihiin, geeraarka inuu ku dhex darsadaa muusiga. Sidoo kale su-aasha uu isweydiiyey waxa weye meesha taalla waxa weeye: waf caleyk, Soomaali miya? Inantani ma Soomaaliyeedba? Macnaha way shidan tahay. Hablaha Soomaaliyeed mooye cid kale oo qurux badan oo shidan oo nooca u qurux badan ma jirto ayuu leeyahy. Inkastoon ka booday xabadda xagga dambe taalla. Ay ku socono bal hadda.
Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan, sifaa nuurkeediyaan la dhacay, Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan, sifaa nuurkeediyaan la dhacay, Soomaali miyaa?
Sifaha nuurkeedii baan la dhacee, balaq dhulkaan galay ee Soomaali miyaa? Inantan sidii cadceedda indhaha ii riday dee, salla calay, saasuu ka wadaa. Inantan sidan u iftiimisay, sidan u nuuraysaa ee indhihii iga riday, indhabeelkay qaasisay ee cid iyo dhul meel aan maraya baan garan waayey, ma Soomaaliyadba? Soomaali miyaa? Badan ku socon.
Ahay sare jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey, Soomaali miyaa? Ahay sare jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey, Soomaali miyaa?
Sawdkeeda surmiga biye, calaashaan hadalkeeda oonta tira oo hadalka tira oo gaajada tira oo daalka tire. Soomaali miyaana tani? Inaa adeer ma Soomaaliyeed bayna tani?
Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa? Indhaha saqadee Soomaali miyaa? Sibaan u gartee Soomaali miyaa? Waa saxarlee Soomaali miyaa?
Si baan u gartay Soomaali miyaa? Indhaha ayay soo jiidatay Soomaali miyaa? Si baan u gartay Soomaali miyaa? Saxarle weeye Soomaali miyaa? Macnaha saxarle ereygaas waa erey lala baxo oo erey Soomaaliyeed, weliba magac ay hablaheena ula baxno ama dumarkeena Soomaaliyeedba. Marka dee ma cid kale quruxda ay yeelan karta soo guulado quruxda noocaasa ee midabka yaro chocolatina ee chocolata ah, hablaheena mooye cid kale male. Maasha Allah. Talabaad, heestan waxay haysataa 15 like. Hablaheenu ammaan jeclaa, waxaanay Maraysaa 148,000 oo daawasho ah iyo 700 iyo hodhodho. Marka 400 oo qof baa laygareeyey. Macnaha intaasna waxaan filayaa Soomaali ma ahayn, intaad ka tagtay bay ahayd. Markaa bal way ku soconaynaa. Guuleed Simba dadka heesaha soo xusho weye, dadka iska hadla maa iska baraaciya.
Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqdee Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali miyaa? Waa saxle Soomaali miyaa?
Horta heestan waa laga soo shaqeeyey, macnaha dad baa iskugu tegey, looma kala hadhin ilaa innagaa dee ku jirna dadkaasi. Heestan ereyadeeda waxaa iskale Cumar Dab Jacayl baa iskale, Nabiil Bulla oo walaalkiiyaaba maxaa yeelay laxanka u saaray, aryada muusiga tumay, sidoo kale sawdka engineering waxa ka ahaa oo codkan sidaa u fadhiisiyey Asad Faqdiid. Boqortooye, aad baa kuu salaamayaa. Inta kale waa dad aan taageero, laakiin isaga Asad Faqdiid waana taageeraa, waana isnaqaanaa, sababtaa aawadeed baan u leeyahay kaliya laab. Waayahay, macnaha baryihii ugu dambeysay iyo heestii ugu dambeysay ee Guuleed Simba dee uu kusoo rogaal celiyey 1 millionka gaadhay ee Guuleed Simba ee ahayd jannadii dunida ama jannadii adduunka ahayd ee heestaas ee milyanka iyo 500 gaadhay, waa wiilkii ku farayaraystay codka ka qabtay. Marka codqabashadiisa inaba caadi ma, macnaha waa laysku raacay, hadday mulaxantay, hadday musiciantay, hadday codqabashatay iyo hadday Guuleed Simbaatay iyo hadday innaga daawashadeeniiba tahayba. Midda kale, su-aashan laba dhinac dadku way ka eegi karaan, negative iyo positive baa laga eegi karaa. Bal waxaanu mar ka eegi doonaa dhinaca positiveka ee wanaagsan, marna waxaanu ka eegi doonaa dadkeena aqligoodu yaro foorara xagga ay ka eegi lahayn bay inaguna ka eegayna. Loo kala bixi maayo.
Sawirka qalbigayga yaalla zaman, riyada saldhigtay, hankayga sumay, nafta u samirto muddaan sugay, Soomaali miyaa?
Cid kaleba looma samri karo. Anigu hablaha Soomaaliyeed uma samri kara, laakiin cid kale uma samri kara, soo maa? Waayo hableenu in loo samro way istaahilaan. Marka muddaan u samrayay. Guuleed Simba, waxaad ku garataa inanta su-aal baad nagu wereerisay ah, Soomaali miya? Inantu waa Soomaaliyeed, laakiinse xoogaa inaad jilbiib soo yara xidhay ahayd. Waa laakiin muuqaalka habka loo duubay inaba caadi maaha, sababtoo ah mugdi yar baa lagu duubay. Hahey, mugdi yar oo iftiin iftiina, macnaha casaan yarna ku jiro, studio dhexdiisa lagu duubay. Stuudiyuhu studio Guuleed Simba samaystay baa, inkastoo iminka youtuber noqday, YouTube-na samaystay, oo dee fanaaniinta caalamka ugu khatarsan YouTube leeyihiin, isaguna mar hadduu samaystay. Markaa ma stuudiyihiisiiba mise oo stuudiya Asad Faqdiid? Waxaan filayaa in stuudiya Asad Faqdiid uu yahay baan jeclahay, ama dee studio kaloo. Hahey, baan ku socona maadaama codqabashada isaga iska laha.
Sawirka qalbigayga yaalla zaman, riyada saldhigtay, hankayga sumay, nafta u samirto muddaan sugay, Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha sigtira, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedaan suuraynin, Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha sigtira, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedana cid suuraynin, Soomaali miyaa?
Inantaa ammaan wuu dhameeyey, macnaha inantaa ammaan uma dhamaynin, hablaha Soomaaliyeed ammaan wuu u dhameeyey Guuleed Simba. Istaa kasoo ku joojinaynaa heestan. Hadday xagga wanaagsan ka eegno, calaashan wuxuu ka wadaa inantan sankeedu dheeriyey, indhaheedu nuurkayi, sunyuhu ku dhan yihiin, qorqoran, midabkeedu subag yahay, sii baan u garto dee calaashaan jukulaatina weyo, midab yaro qurux badan bay leedahay. Ma Soomaaliyeed baa? Calaashaan hablaha Soomaaliyeed mooye inan saa u qurux badani ma jirtee. Inanta sidan u quruxda badan leh hablaha Soomaaliyeed unbaa qurux leh, ma Soomaaliyeed baa inantani? Hortaas waa taa xagga wanaagsan ka eegno. Xagga negativeka dadka foorara haddaynu ka eegnana, macnaha waxaynu ka eegaynaa inantan sidan u quruxda badan leh ma Soomaaliyeed baa? Calaashan hablaha Soomaalidu ma qurux badnaa oo hablo qurux badan ma ahe, inantani way qurux badanto, sibay u qurux badan tahay, ma Soomaaliyeed ba? Hadday Soomaaliyeed tahay inan qurux badan may ahaateen. Xagga foorarta haddaynu ka eegno weeye dee ereygaas. Laakiin hableena xagga foorarta mar haddii laga hadlayaba inan Soomaaliyeed, xagga foorarta waxba ha u qaadina, xagga wanaagsan u qaada. Salla cale Soomaali miya sibaanu gartee ilaa isagayaan heesta kaga ciyaarin. Fanaanka Guuleed Simba waa dadka heesaha soo xushaa. Sidoo kale YouTube-kiisii ama channelkiisii waxa uu gaadhay 100,000 ayuu gaadhay, welibana xoogaa buu sii dhaafay, 100,006 Ilaa 6000 buu sii dhaafaan jeclahay. Marka fanaanka ha lagu yaaco, subscribe-ta u badiya. 1 million baa daawaday iyo 500 oo qof, markaasuu dhowr iyo 60 qof ay subscribe uga saareen. Horta hagaad xaasidiin ka tihin mise Gmail idiin furnayn oo wax waa daawataan oo macal comment ma bixin kartaan? Commentigiina soo kuma bixinaya. Anu ma garan karo halkii wax ka cakiran yihiin ama halkii wax ka liitaan. Macnaha dadkaas qof dhan oo 100,000 muuqaalkiisa daawadeen oo ilaa 10,000-na like u saareen oo aan helaynin 1000 qof oo subscribe u saara. Macnaha waa maxay sababtaas? Waa maxay? Ma garan kara dee. Waa idinka xaggiinuun bay noqon kartaa dee. Xaasidnimo miyaa, ilowshiye miyaa, wahsi miyaa? Soomaalida leesiyiin baa lagu sheegaa oo leesiyiinay dadka nagu sheegaan. Marka ciladu waa xaggeenaan filaya. Si kastoo ay haataba, marka kor aan isku soo qaadno, qofka waxa ood uga bogtay dad aragto dee u miisa subscribe-ta salla caleh. Haddada intaa yar dhac ugu siin karin, maxaad kale u qaban karaysaa? Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Guulasiinbaa waxaan leenahay Alla khayr ha ka dhige. Hahey, muuqaalku, codka, muusiga intuba asal. Inantaas xitaa meesha way qurux badnayd, xoogaa in yarba quruxdeed ka yara dhinay. Hahey, Alla khayr ha ka dhigo. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.